Keliya qiimay Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed oo ah inanta Luul. Farxiyo si cabsi la'aan ah iyo maanta codkeeda waxay ugu hilisay hooyadeeda. Dabcan waa dareemi kartaa wax fudud inaysan ahayn dad in la hor istaago ama laga hor hadlo, laakiin Farxiyo intaasba ma aysan sameynine, waxay samaysay wax ka daran, taas oo ah in face to face maanta ay u hor istaagtay ninkii gubay hooyadeed, islamarkaana si cabsi la'aan ah ay ula garantay. Farxiyo waxay ku hadashay luuqad mucjiso ah oo dhammaanteen aynaan awoodin inaynu ku hadalno. Farxiyo waxay afkeeda ka ilaalisay ereyada xushmadda leh sida adeer, abti ama aabe iyo wax la mida markay ka hadlaysay waxa qoseeya ninka guba hooyadeed, ayadoo isticmaalaysa ereye ay ka mid ahaayeen ninka falka geystaya. Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed waa saqiir xaafidul Qur'aan ah, waa 10 sano jir daacad ay ka tahay inay u dagaalanto hooyadeed inay cadaalad u hesho. Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed waa saqiir hadda uun hana qaaday. Ninkay ka lahayd rajada iyo riyada nolosha ay ahayd inuu koriyo ayaa ka dhigay rajo. Farxiyo waxaa soo maray nolosheeda habeen aysan iloobi doonin inta ay neefsanayso. Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed, dowladda Soomaaliya waxay xaq ugu lahayd inay ka hesho amni, waxbarasho free ah, caafimaad iyo wax la mid ah, laakiin maanta intaasba kama doonayso dowladda. Keliya waxay ka doonaysaa cadaalad inay u hesho hooyadeeda. Farxiyo waxa ay muujisay kartida iyo adkaanta gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin. Rag badan ayaa jira oo aaminsan dumarka inay ka liitaan, laakiin Farxiyo maanta waxay hoga tusaalaysay gabarnimadu mararka qaarkood inay tahay hanti, hadiyad iyo haybad Allaweyne uu bixiyo. Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed iyada oo 10 sano jir ah ayay noqotay hooyo, iyada oo aanan guursanin ayay noqotay maamo, sababtoo ah waxaa shakila-aana doorkii hooyadeed inay u geli doonto wiilasha walaalaheed ah. Farxiyo nolosha uma fududa, waayo waxaa ka xirmay albaabkii ay ku ordi lahayd marka nolosha kale ay ku adkaato. Waxa ay weysay furihii albaab kasta u furi lahaa iyadoo aan ogeyn, oo ahaa ducada hooyadeeda. Waxa ay weysay qofkii fahmi lahaa iyada oo aanan hadlin. Waxa ay weysay qofkii la dareen iyo la damqasho ahaan lahaa. Farxiyo waxaa ka bannaanaaday boos dhammaanteen aynan u buuxin karin. Farxiyo waa geesiyada hor istaagtay ninka hooyadeed gubay, iyada oo si cabsi la'aan ahna codkeeda ugu cilbaxday. 20 milyan oo Soomaali ah ay hortaagan tahay, iyada oo doonaysa hooyadeed inay cadaalad u hesho. Ogow, haddii ay ifka cadaalad ku weysa Farxiya, khasaare ma qabto, waayo weli waxaa jirta oo ay haysataa maalin cadaaladda Rabbi aan laga baxsan doonin oo la hortegi doono. Maanta haddii Farxiya aysan cadaalad helin, dadka khasaarada qabaa waa Soomaalida, sababtoo ah cuqubo rabbaani ah ayaa si shakila-aan ay nooga soo bixi doontaa haddii aynan u hiilinin gabadha saqiirta ah ee hooyadeed.